Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha janalkeyga ku xiran meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotaan. Maantana waxaa idiin wadaa isqurxinta qeyb ka mid ah. Haddii aad tahay dadka wejiga qalalan ama dadka saabuunta badanaa isticmaalo, alaabtan sameysa ayaan ku dhihi lahay. Saabuunta keligeed waa ka maarmeysaa, sababtoo ay saabuunta keligeed markaa wejiga ku dhaqatid, wejiga waxaa ka dareemeysaa jacjac, ama haddii wejigaaga uu ahaan jiray wejiga qalalan oo saliidda aan lahaynin, saabuunta qaleel zaa-id ayay kaa dhigaysaa. Waayo aniga ayaa arkay wejigayga aada ayuu u qalalan yahay. Marka aan saabuunta wejiga ku dhaqdana, waxaa markasta dareemaa wejigayga inuu qaleel zaa-ida sii noqonayo. Markaas waxaa u baahdaa inaa kareen ama saliidda wejiga oo kale, saliidaha carrot oil oo kale aan marsado. Marka haddii aad sidaas tahay, alaabtan sameyso, wejigana aada ayay kugu qurxinaysaa. Sidoo kale jacjacna wejigaaga kuma arkeysid, wejigaagana qaleel kaama noqonayo. Markasta weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Halkan waxaa ii taala saabuun. Saabuunta a isticmaalayo waa saabuunta Nivea. Adiga midka ay haysatid oo mar walba aa isticmaashid ayaa isticmaali kartaa. Saabuunta keligeed marka aniga keligeed ayaa isticmaali jiray, hadda waa iska joojiyey. Maxaan sameystaa waaye marka inaan idinla wadaago wixii aan sameeyo. Saabuunta hadda biyaha lasoo dhigay, waxaan sameeyey xoogaa kadibna diyaar ayaa ii noqotay, way jilacday. Haddii aad deg deg qabtid, waxaa sameynaysaa geedka kaarootada lagu hool ayaad ku hooleysaa, kadibna salka hoose ayaa biyo usoo gelina. Xoogaa kadib jileec ayuu kuu noqonaya. Waa haddii aad deg deg qabtid. Haddii aad deg deg qabinne, waxaa la dhigaysaa biyo muddo adi hal saac camal eh, jileec ayuu kuu noqonayaa, sida timirta biyaha loola dhigoo kale. Maasha Allah, hadda sidaas ayaa diyaar noogu tahay. Sidan ayadoo saabuunta waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, waa iska caadi, dadka badanaa saasay isticmaalaan. Laakiin kadib markaa saabuunta wejiga ku dhaqatid, maxaa aad dareemeysaa? Waay wejigaagii qaleel zaa-ida noqonayo oo u baahantahay inaad kareen marsatid ama wejiga inuu jacjac aad ka dareentid. Marka waxaa rabnaa wixii aa uga maarmi lahayn saabuunta keligeed inaad sameysana maanta. Soo dhawaada asxaabteeda, ka faa-iideysta videogan. Haddii wejigaaga uu qalalan yahay ama saabuunta markaa isticmaashid aa ku aragto jacjac badan iyo wejiga oo aa moodid qaleel zaa-id inuu kaa yahay. Hadda waxaa kusoo dareynaa caanaha boodarka ah. Qaadadan yartaa isticmaalaya. Caanahan haddaadan haysan oo waqtigaas guriga kuu oolin, waxaa isticmaali kartaa caanaha caadiga ah, dhib ma lahan. Caano waa isku mid, soomaha asxaabee? Marka sidaana isku dhexgelinaynaa. Videoga ila dhameysta ilaa dhammaadkiisa, ila arka wixii aan kusoo dari doono insha Allah. Sidoo kale saabuunta wejigoo keliya maaha, jirkana waa u isticmaali kartaa. Jirka markaa u isticmaalaysan keligeed inaa isticmaalin isku day. Waxaa ku darsataa huruud, qasil iyo waxyaabo noocaas camal haddii ay guriga ku yaalaan. Intaad dhowr daqiiqa biyo soo dhigtid, kadibna maasha Allah jirka markaa ku dhaqatid, wax weyna iska dareemeysaa. Laakiin saabuunta keligeed markaa isticmaashid, wasaqdiiba kaama goynaysa, sooma asxaabe? Marka hadda waxaa kusoo darayaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaala asxaabe, dhaladan anigaa kusoo shubtay, balse waxaa iigu jiro qolofta liin macaanta. Qolofta ayaan ka fiiqay liin macaanta, kadibna waan shiiday. Inta aan shiidin ka hor foornada ayaan geliyay wax yar. Markay qaleel noqotay ayaan shiiday. Waa kana, sida huruudda camal ayuu usoo ekaada, sooma? Marka intaa rabtid ayaa ka isticmaali kartaa. Wejiga jaalla kama dhigaysa sida huruudda camal. Marka waxyar ayaa ku darsanayaa. Aniga waxyaabaha oo aan rabo inaan mar walba isticmaalo, sida liin macaantan qolofteedoo kale, bariiska iyo cadastoo kale, waxaa sameeyaa waan shiitaa, kadibna waxaan ku shubtaa weelka markaas aa heli karo, si mar walba aa u isticmaalo ama aan uga wehsanin inaa wejigeyga ama jirkeyga aan wax marsado. Balse haddaa isbuuci hal mar ama bishi hal mar aa dhahdo waxaa marsanayaa, waad ka caajisaysaa. Waxaa kuu fiican mar walba inay guriga diyaar kuugu yihiin. Maasha Allah, sidaana isku dhex gashanaynaa. Liin macaanta aada iyo aad ay u fiican tahay, xitaa markaa jirka waxyaabaha aad ku dhaqanaysid aad sameysanayso waad ku darsan kartaa. Maasha Allah, wasaqda aada ayay u goysaa, wayna fiican tahay. Sida huruudana ma ahan, huruudda jirka jaallo ayay ka dhigtaa, laakiin liin macaanta saas maahan, jaallo kaama dhigaysa asxaabe. Haddana waxaa kusoo darayaa malab. Malabka aan isticmaalayo waa malabka saafida ah. Dad badanaa jiraan oo malabkay arkaan iska isticmaalaan, laakiin waxaa mar walba fiican waxa saafiga, sooma? Marka qaadadan yarta la isticmaaleynaa, qaadadan yartoo malabaa kusoo daraya. Maasha Allah, adi haddaa wax badan sameysanaysid waa ka badsan kartaa. Haddii wax yar aad sameysanaysidna way kugu filan tahay inaa wax walba qaada aad ka isticmaashid. Sidaasaa sameyneynaa, waa isdhexgelinaynaa tartiib. Markastana waxaa kuu fiican inaa wax badan sameysatid, weel yar ama caagad ama Dhalaha isku daboola haddii aa helaysid waa ku shubanaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, talaajada iska gasha kartaa si maalin walbo aa ugu dhaqatid wejiga. Alaabtan ma aha wax aa hal mar, maxay ahayd, wejiga intaa marisid aa iska tegaysid ama 15 daqiiqo aa ku sugaysid adigoo hooshaada haysta, sidii maaskiyada la marsan jiray wejigoo kale. Saas ma ahan. Wax yaraa soo qaadanaysaa, gacantaa kusoo qaadaysaa, wejigaa ku masaajeynaysaa, isla markaas waa ka dhaqaysaa sidii saabuunta aa u isticmaali jirta camal. Maasha Allah, wejigaaga waxaa dareemaya qurux qurux, liishi liishi inuu ku yahay. Ma u baahanaysid markaa iska dhaqda kadib inaa isticmaasho kareen ama markaa saliidaha wejiga loogu talagal inaa marsato, uma baahanaysid, waayo wejiga qaleelkaa ma noqonayo, quruxna wuu ku noqonayaa. Waxaa ku darayaa wax yar oo biyaha ubaxaya. Haddii aadan biyaha ubaxa haysanin, caanaha waa u badsan kartaa intaa biyo ku qastid, ama caanaha oo biyo oo dareeraha ah haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Kaliya waxaa loo baahan yahay inaa qasatid oo yacni jileec uu ku noqdo. Maasha Allah, hadda alaabteen sidaasay noo noqotay. Huruudda caadiga ha iskaga darin, jaallo zaa-id ayay kaa dhigaysaa. Huruudda laftirkeeda waxay qaleel qaleel ayay wejiga ka dhigtaa haddaa keligeed isticmaashid. Aniga ayaa baroobeeyey. Marka waa kaas, asxaabe, saas quruxda badan ee kusoo baxday. Waxyaabahan u moodid ee madmadowga camal waa liintii qolofteedii, liin macaantii aa soo shiida waaye. Marka maasha Allah, liin macaanta aada ay u fiican tahay. Haddaa hore u isticmaali jirin, soo tijaabi, soo baroobee. Sidaasay noogu soo baxday alaabteena quruxda badan. Marka sidaa idiin sheega, asxaabay, sida saabuunta camal aa u isticmaaleysaa. Dhalo yar ama weel yar haddaa haysatid oo sidaa camal eh, ama caagado caadiya hoos supermarketyada lagu gadaa jiraan oo isku dabool eh oo lagu shubto waxyaalaha kareemooyinka iyo waxyaabaha saas camalka ah, waa soo gadanaysaa. Markaas waxaa sameynaysaa, waa ku shubanaysaa. Maasha Allah, talaajadaa gashanaysaa, xitaa banaanka waa dhigi kartaa. Aniga dhowr maalina banaanka uga tagay anigoo fiirinayo in ay banaanka ooli karto oo muddo kadib la isticmaali karo. Kadib waxaa sameynaysaa, waxyaraa saas ugu soo qaadanaya qaadada, wejigaaga ku masaajeynaysaa. Ma sugaysid 2 daqiiq, 5 daqiiqa, waxaa sugaysid malahan. Sidii saabuunka camal horey ayaa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, qurux wejigaaga ka dareemeysaa. Mar walba haddaa saan u samaysatid, saabuunta oo wejiga qaleelka ka dhigayso ama markasta u baahanta inaad kareen marsato, waa ka maarmeysaa, asxaabey, ma u baahanaysid. Marka maasha Allah, sidaan u sameystaa. Dad badanaa, dadka badanaa saabuuna ayay isticmaalaan, ragga iyo dumarkaba. Laakiin hadda ani marar badanaa saabuunka wejiga ku dhaqday dhaqday, kadibna waxaan dareemay wejigaygu aada u qalalan. Kadib inaan wejiga uu qaleel iga sii noqdo xoogaa, kadibna inaan dareemo jacjac iyo qaleel zaa-id ah. Kadib adigoo kareen marsan banaanka uma bixi kartid oo waxaa dareemeysaa wejigaaga inuu taagtaag noqdaybo. Marka adigoo waxaas dhanka hortagaayo, sidaan u sameysa alaabtan. Maasha Allah, ha ka wehsanin. Mar walba galabta isticmaali kartaa, subaxdii isticmaali kartaa, habeenkii inta aadan jiifin ka hor isticmaali kartaa. Maasha Allah, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Ila arka alaabtan, maasha Allah. Aniga saabuunta keligeed a isticmaali jiray, waa ka reysta run ahaantii. Markaa barta alaabtan aada ayayna ii anfacday, adigana way ku anfici doontaa insha Allah. Mar walba waxaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay la socotaan. Sidaan oo kale alaab waa soo geliyay hadda kahor oo jirka lagu dhaqanayo oo saabuunta laga sameysanayo. Saabuunta aad ay u fiican tahay. Sidoo kale markaa iska dhaqdid alaabtan, uma baahnid inaa kareen aa marsatid ama saabuun aa ku dhaqdid, waayo ayadaaba wax yar oo xumbo xumbo meel dheer ayay leedahay sida saabuunta lagu yaqaano. Laakiin saabuunada qaaraa jiraan oo xumbo saasa aana lahaynin, balse uma baahnid inaa markaa marsatid kadib aa saabuun kale aa isticmaashid. Intaas ayaa kugu filan. Keliya wejiga ku masaajeynaysaa, horaa ka dhaqaysaa, biyaha qabowga ayaana iskaga dhaqaysaa. Biyaha kulul wejiga uma fiicno iyo biyaha qandaca ah. Haddii markaas aa adi waqti haysid, waa ku joogi kartaa, balse maadaama saabuun aa isticmaaleysid oo saabuunta aa rabno inaa uga maarano alaabtan, uma baahnid inaa waqti badan aa sugtid. Isla markaas marso, isla markaas hore iska dhaq waay. Maasha Allah, wejigaagaa ka dareemi doontaa insha Allah siduu kuu noqdo. Waana filayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Mar walbana waxaa idinkula taliyaa wejiga inaad ka shaqeysaan waqti walbo. Adigoo gurigaaga joogo, mashquulsan ama shaqo kaleeto oo howlaha guriga haysto, ayaa wejigaaga ka shaqeyn kartaa, wax marsan kartaa. Xoogaa kadib, 2 saac, 3 saac waa iska dhaqi kartaa, kadibna wejigaaga quruxu kuu noqonaya. Laakiin markaa mar walba banaanka usii cararto, guriga adoo daalan aad joogtid, maxay ahayd, mashquulkaaga uu badan yahay, wejigaagana waa iloobeysaa. Kadibna waxaa waaye sidii aad rabto kuma noqonayo.
Markaa banaanka u baxda ayaa dareemaysaa wejigaaga inuu mugdi yahay, inuu qurux badneenin, inay gabdhaha kaa dhalaal badan yihiin.